Aniga Bilyaan anaa dhalay, anaa dhalay. Bilyaan afkaad ku sheeganaysa maxay tahay? Ninkii xataa waxaad ahayd baa ku dhehee inaa Bilyaan xataa inay dhalatay warkamaadan hayn wara.
Weli dumaashi ma hayaa mise su-aasha baraha bulshada qabsatay taasay ahayd? Bal maanta.
Aniga Licaato hadduu qaldan yahay waa la karbaasha, maahana waa la wasa. Bal hadda dhegeyso.
Ku shidan. Anigu shalay saan kugu faanayay, shalay saan kuu rabay, maanta kuuma rabi, kugumana faanayi. Intaan ku xishmayn jiray ee wanaag naga dhexeeyeyna meel bay ku ekayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan diri jirnay adigu caafimaad qabo maalinteeda taa muuqaalka si nabada aa ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekan la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, kahor intaan muuqaalkan gelin, horta dad badan waxaa jira ifiirsada laakiin muuqaalkan la garaynin, channelkana subscribe u saarneen. Daawado hadda ay daawatid, waxaa kaa codsanayaa inaad saa ila socotid, adigana dee fariimaha muuqaalada kale kugu soo dhacaan in aad subscribe saartid channelka. Aad iyo aad mahadsantiin. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, hadda arki jirta anoo marar badan leh war social media qof ku jira ha guursan, tanaa kamid a. Haddaba Liicaata iyo Sumeya ayaa dagaalka ugu qaraaraa, wuxuu ku dhex marayaa social media, taa oo la gaaro xataa heer ee dhahdo Sumeya canuga yar ee isaga u dhalay isaga ma lahaba, ubadkii ayaa la kala inkirayaa. Haddaba dagaalkooda maxaa sabab weynka lamaahana? Muuqaalka waa daawo doonaa ayadoo waxba reebanaynin, laakiin hal iyo laba hortood. Horta social media jaceyl ka bilowdo iyo guur ka bilowdo, waxaa ogaatiin in isla social media uu dagaalkaas oo kusoo gabagabo. Tusaale idin siinaa, sababtan idin sheego. Sababta waxay tahay, yacni lamaanaa jiro, gabadhana waa caan, wiilkana waa caan. Sida ay ula qabsadeen inay jaceylkooda soo dhigaanoo ayagoo ishumanaya soo dhigaan social media, ayay sidoo kale waxay ula qabsadeen inay isku dagaalaan isla social media. Marka oo hadhow hadday isdagaalaan ee fariin usoo gudbiyaan social media ayagoo sheegaya dagaalkooda. Ilaah idinku dhaariye, fiiri, ayadoo leh canuga a u dhalay isaga ma dhalinba, carro darteed.
Tahay markaad leedahay aniga Bilyaan anaa dhalay, anaa dhalay. Bilyaan afkaad ku sheeganaysa maxay tahay? Ninkii xataa waxaad ahayd baa ku dhehee inaa Bilyaan xataa inay dhalatay warkamaadan hayn ware. Anigaa kuu sheegay Bilyaan inay dhalatay, in gabadh lagugu dhalay anigaa kuu sheegay. Ma warbaad ka
Muuqaalkoo dhamaystir waa daawanaynaa, intaas hadda kasoo qaatay. Marka waxaa ogaatiin social mediahan faa'iida male. Sumaya fariin u diraya. Marka Sumaya, horta qofka caytamaayo oo maanta dhan muuqaalada soo gudbinaya waa adiga. Liicaat weli hadal kama heeno, hadal yaroo kaftana ka xidhaada waa arka, laakiin isagoo si bareer adiga kugu soo fadhiisanayo oo adiga kaa sheekeynayo oo adiga uu kugu dhagan yahay, anigu weli ma arkin Liicato. Just waxaan aragnaa adoo caytamaayo, waalidkiisa u gafaayo, hooyadiisa u gafaayo, aabihiis u gafaayo, ilmihii oo dhalan aad u diidantaa. Marka walaashay, waxaa ku dhihi lahaa haddii lagu ceshan karo, walaalnimo kugu ceshanaynaa, Soomaalinimo, waxaa ku dhihi lahaa gabadhaad tahay, iska aamu, wax walbana si tartiiba u xaliya. Yacni social media maxkamad maaha. In anaga fariin noo soo gudbiso waxba soo kordhi mayso. Anaga ma idin xali karno, adi iyo Liicato ma idin xali karno. Marka inaad soo fadhiisatid oo aad fariin iyo wax soo gudbisid oo aad dadka hortooda dhahday dhibkaan ii geysta, dhibkaan ii geysta, dhibkaan ii geysta, canugaa isma dhan, wax ay soo kordhinaysa male, bahdilay kugu taa. Taas waxaa kuu wacan adiga inaad iska aamustid oo wixii aad dhexdiina isku qabtiin oo dhexdiina kala tabanaysaan inaa un dhexdiina isku gudbisiina fiican. Laakiin inaa anaga wax noo soo gudbisid oo aad anaga wax noo soo sheegtid oo dacwad ahaan dadkan aa hor imaadid, waxay kuusoo siyaadinaysa malan. Soomaalidana marwalba waxay jecel yihiin gabadha afka gaaban oo reerkeeda dhaqato oo dacwadeeda iyo qeyladeeda la arkin. Laakiin ani gabar social media ku jirta oo la qabo aamusan maba arkinba. Mid kasto dhib buu u geysta ninkii, social media soo fadhiisa. Warkaalaya, social media goormee ayuu noqday amba ay noqotay maxkamad cadaalad fasha oo dadka lamaanayaasha ah u kala cadaalad fasha? Waan gara waaya aniga, waa fahmi waay. Bal qof haddoo jiro ha ifahansiiyo. Yaa hadal idinku daal, waxay la daawatiin qoftii Sumay ahayd oo Liicaat waxba aan u reebanaynin, dhulka la jarayso oo leh yaa canuga oo ah isaga u dhala, xataa isaga ma dhalinba, caro dartiis. Ila daawada markaa muuqaalo dhameys kadib, bal lamaanahan, lamaanaha qarniga la dhihi jiray, fariin u reeb. Yaa kula qaldan lamaanahan markaa muuqaalka daawad kadib? Ma Liicaataa qaldan ma Sumaya qaldan? Commenti.
Noqonin, laakiin aniga inaan sas noqdo adiga igu kalifayo, waayo aniga dadka viewska iga raadinay aqoonba umaba lihibo. Adiga aqoonu leh adi, laakiin afaad iskaga celisadaadan lahayn ood ku dhahdid maxay ahayda naagtaan haddaan isqabnay, haddaanan isqabnay, haddaan isqabnaba maka hadlaaya, haddaadan adiga dhihi karaynin, aniga ayaa dhahaayo.
Hebel hebel Cabdifataaxo walaalow, ninka YouTube-ka iskalow, anigana kaali views iga soo raadsa, anaa runta kuu sheegaya. YouTube-ka soo marabtina kuu kalka, anaa runta kuu sheegayo. Aniga iyo Liibaan Aadan Cali isma qabno, yuusan isheeganin, ima qabo. Muxuu iskugu kay qasbi? Ani mar horaa waxaa isku dagaalnay, xataa sawiraanteyda iiga bixi. Markaasaa xal iskale go-aankaygan ku dhigay, go-aankaygan ka saara. Maxaa iskugu kay dhadhajine? Anu shalay maba diidani, shalay waan ku rabay, boqor baad ahayd, ninkaygaad ahayd, waan ku jeclaa, wanaag baan dhexey, shalay waan ku rabay. Laakiin dheriga baa layidhi karka waxaa ka keena waa kuleelka dabkiisa ku shidan. Anigu shalay saan kugu faanayay, shalay saan kuu rabay, maanta kuuma rabi, kugumana faanayi. Intaan ku xishmayn jiray ee wanaag naga dhexeeyeyna meel bay ku ekayd, meeshay ku ekaydna waad og tahay. Anigoo uur 7 bilooda oo xaamilo ah taad igu samaysay Turki, adigaba xasuusteeda lahaw. Okay, war xitaa inaa aniga ilmahaaga caloosha ku wado, xataa taasaad ii fiirin weyday. Aniga inaan xaamilo ahay oo xaalad kasta aan geli karo, taasaad xataa ii fiirin weyday. Markaasaad isla sii quman tahay miya oo iila soo fadhiisana meelaha qaar, "Sumayoy, xaaskayga waay, Sumay xaaskayga waa." Xaaskaaga was oo xabaalaha lagugu dar. Aniga xaaskaaga ma ihi, hana isheeganin. Ani kuma sheegto, waa kaa faanaa, runaa kuu sheegaa, anaa kule waa kaa faanaa, ha ii sheeganin. Aniga waxyaabihii horeo dhan ee dhici jiray xataa macquul waaba iska badayn karaabo, okay? Laakiin aniga oo xaamilo ah oo 50-50 ku jira oo nolosheeda xaaladda ogeyd ah ku sugnaa, ninkii ma tihidoo saan arkay sameeyo ku dhaqmay. Aniga ninka anoo xaamilaha ah garab ka waayey oo saan arkay ila dhaqmay, ma laga yaabo nolosheeda cimrigiisa inta ka dhiman. War haddii lay dhaho haddaad soo dul istaagtid bay nafta kusoo noqonaysa, xataa kuma soo dul istaagayo. Hooyaad leedahay oo famil baad leedahay oo walaal baad leedahay oo ehel baad leedahay. Dhammaantood xataa warkaagii dacwadaada la gaarsiiyey, dhammaantoodna jawaabahay bixiyeen ayagunbaa. Ani anoona dadkaas xumaantooda aanan sheegaynin, laakiin jawaabahay bixiyeen adigana makhraatiyaad u ahayd, waadna taagneed, afkaagana lagaaga sheegay. Laakiin aniga haba isoo raadsaninba af aad nin YouTuber ku hor fadhiisto ku dhahdid naagteyda waayna ma lahan. Anu naagteeda waayaan ka dhimanaya. Ani maanta ereg wuxuu igu soo noqonaya waa taasaaba ka dhimanaya. Anu naagtaada mihi, maxaa iskaga kay dhadhajini? Ha isku kay dhadhajinin, ha isku kay qasbin. Anu naagtaada ma ihi. Haddaan shalay ahaa, maanta ma ihi. Shalay ninkii igu kaa meheriyey ayaa maantana iga kaa qaatay. Ha isku kay dhadhajinin. Marka maxaa iskaga kay dhadhajini? Ani naagtaada maba ihibe. Midda kale, qodax caadi aad noqotay, meel kastoo socda waad hortaaganta, waa kugu istaagaale, waa qodax caadi aad noqotay. Xitaa dhaawac yar qofka markaa loo geysto waa la iska daaya, waa la iska xishooda, xal dhaaniyoon qofkaan dhaawaca u geysatee bal iska yar xishmeeyo, iska daa la dhaa. Adi ma taqaanid haddaan aamusanay, ma waxaa u malaysay yacni inaa kuu seeta dheereynayo, laakiinse kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Okay, so intani ka badan aniga ma dulqaadan kari. Haddii aad adigii ka dhigtayna baraha bulshadaad wax kaga helaysaa, dee qofaan baraha bulshada wax kaga helayn ma jirto. Qof kasta baraha bulshada wax kaga helaya, laakiinse adiga qofkaa tahay waa tahay. Anigu waxba makaa sheegayo, qofkaa tahay waa tahay, laakiin ereyga waa naagtayda iga dhaaf. Waxba qaldan ma sheegin. Aniga dadka YouTube-ka ku wareysanayo magacayga ka saara, maceeba magacayga ka saara. Naagaan ahaado ama yaan ahaan, ilaa lesbian maa noqdo, naagaha maa fuufuulo, maxaa ka galay ayaga? War anu raggii dhan waa nacay, lesbian aa noqon rabaa bas. Amaan lamaysiin karaan like nimankan YouTube-ka viewska raadinooyo. Aniga waxaan u xanaaqsanaya wax kale maahan, because aniga boqolaal maroo kaluu dhahay xaas lahay, xaas lahay, laakiin aniga magacayga muusa sheegin. Ma fahanti? Ana adiga Yasmiin waa iska ogtahay meesha, ma fahmaysaa? Ani midda loo wada makasaay, laakiin fiiri.
Ani war ima dhaafeen, laakiin hadda maanta waxa meesha soo
Aniga xaasa, fiiri, xaasa ahay markuu dhaho ani ma ka hadlay, because beri waa la dhihi karaa ano adi maa ka hadlay, magacaaga maa sheeg waa la dhihi karaa. Qof loo wada, mid loo wada, ani ma kasaay. Xaasa xaas la ahay bisaa la dhahay, ka gudub. Ani waxaas dhan, ani intaas dhan waa iskaga aamusnaa, waa laysoo sheersheergaraynaya. Qof kastoo isoo sheergaray maxaan ku dhahay? Ani maa laga wadaa, qof kale ma tii kale maa laga wadaa? Maxaa ka kasa? Ani ma kasaay. Okay, midda kale, ani waxaa ka yaabanahay qof dadka xataa ku kala wareysanaya ha ku kala duwanaadaan. Anigii gabadha ahaabaaba dhahayaba waraysi haddii layga qaadaya magacayga please, magaciisa hadduu meesha ku jiro waraysiga inta layga qaadin ka hor sii fiiri magac. Haddaan xataa lai ogolan inaan fiiriyo magacaas muu ku jiraa? Haa haddii la dhaho, su-aal kamida ima weydiin kartidaa dhahaa. Maya ma ku jiro haddii la dhaho, waraysigaas caadi ha lay weydiiyo. Lifeanoo ku jiro magaciisa haddii lasoo qorqoro, waxaan dhahaa qofkan yaabaa lasoo qoroyo.
Ama se waxaan dhahaa qofkan ma joogay, magaciisa ha la iska dhaafo, gabadheeda aabeed waaya, ha la iska dhaafo. So aniga wax kale ma ka xanaaqsani, xumaan kale ma jirto, laakiin waxaa ka xanaaqsanahay nin YouTuber oo views raadinayo waraysiga adigaba boqolaal meel oo nolol ceeb waa ninka shalay wadana live usoo fadhiisato. Asaga markuu ani YouTube soo fadhiisanaayo, micnaha jannuu ka sheekeynaya miya? Jannuu ka sheekeynaya ninka haydin wasa idinka u dhidhigta haydin wasa idinkee dhaqabooyinyo.
Sumayo.
Eh.
Bes bes.
Bas maxaa la dhahaa? Adigana deg, ma aamusa afka.
Macaanto.
Ikhtiyaar buu leeyahay.
Walaashaa kaa weyn soo miihin.
Walaaliga weyn ma aqaani, saaxiib ma aqaani, famil ma aqaani, hooyo ma aqaani, aaba ma aqaani, walaalnin ma aqaani, ilmo ma aqaani, waxu ma aqaani. Aniga taydaan u hadlaya, qof kastana tiisu u hadlayaa. Aniga ma rabo waxyaabaha oo ceebta uu baraha bulshada uu war anuu naagtiisa ma ihi. Anu taasaaba ka dhimanaya, naagteeda waa ka dhimanaya. Naagtiisa ma muxuu iskuu ka dhadhajinaa? Maba rabibe. Midda kale, meeqa mar hadda ka hor uu hadalkaasoo kale dhahay, waa u sheegay. Waxaa ku dhahay aniga mar rabaa ku dhahay wanaagga naga dhexeey inuu xumaan isku bedelo. Adi ani dad awlaad ka dhexaysaa nahay. Mar dambe qof YouTubera oo aniga iga hadlayo ugama jawaabi kartid. Iga dhaafi dhee, gabadhaa magaceeda meesha ha kusoo darina dhee. Micnaha taxaan uga dhigtay miya? Musalsal miya? Qaybtee sugeynaa marka? I thought they said you're pregnant again. Wadda kale dadka Soomaalida waa funny. Waxay iska leeyihin uur bay leedahay. Uurka ba idinkaa ii yeelay mise meeshuu iigu yeelay makhraati ma ahaydeen, maa taagtaagnaydeen? Yaa uurka ii yeelay, ii sheega. Ani markay ani leeyihiin Dubai u tagtay, Dubai markay tagtay ayuu u imaado doqonnimadeeda haddana uuru u buuxiyey. Idinka horta maskaxda maa leedihiin? Uurkan mid soo baxa miyaa? Mid la arka maahan miyaa? Dubai hadda meeqaa laga joogaa? Bal xisaabsada, Dubai hadda meeqaa laga joogaa? Uurka wax soo baxa miyaa? Macnaha wax daboolan miyaa? Asaga uurka dhan waa la liqaa miya? Xilligaa rabaa caloosha gelina, xilligaa rabaa soo saara miya? Frinjeerka uga tegaa, waa usoo noqona miya? Waa edab darati, waan akhlaaq xuntiin. Dadkaanoo dhahaya uuray leedahay, hooyooyinkiin uureeya. Aniga uurkiina wase, ani uurkii waxyaabahaas igala hadlina. Ani wax uuroo leena malahan, balaa idin uureysatay. Come down bay iska leeyahay. War come down ma naqaanee, nagu kala wada come down tiiniyo. Dabkiisa ku shidan. Anigu shalay saan kugu faanayay, shalay saan kugu rabay, maanta kuuma rabi, kugumana faanayi. Intaan ku xishmayn jiray ee wanaag naga dhexeeyeyna meel bay ku ekayd, meesha ku ekaydna waad og tahay. Xasuustana inay kaa dhumin. Bishii Oktoobar 8-dii subaxnimo, 20-kii bisha Oktoobar, ha iloobin aniga adoo Turkooda joogna. Xasuusta waxba yaysan kaa guurin. Adi hadday kaa guurta, anayna iga guureen, anay dhambiila naara igu tahay. War haddii jannada ku jiraa lay dhaha, aniga naartaan ka xigaa. Jannada hadda ku jirtid naartaa lay geeyaa leeyahay, waayo meel adigu ku jirtid maba rababa. Meel adigu taagan tahay ma rabo, meel adiga ka dhaqdhaqaaqaysidna ma rabo aninaa ka dhaqdhaqaaqo. Social media hay noqoto, haddaa kaga jirtid dhan, ana dhanaa kaga jira. Haddii kale anaaba kaaga baxaayba. Haddaa magaciisa isku daynaysid, anigaa kaaga baxayo. Xasuustuna sideedaba yaysan kaa dhumin. Aniga weligay xataa
Wixii waa caadi, ra'yigaaga waa ka hadli kartaa.
Maya, Ra'yigayga la ka hadlaya. Aniga waxaan ka hadlayaa aniga lili caato kama hadlaayo.
Fikirkaaga xor waaye.
Aniga Licaato hadduu qaldan yahay waa la karbaasha, maahana waa la wasa. Bal hadda dhegeyso. Laakiin aniga waxa meesha isoo saartan ka hadlayaa waxay tahay, waxaan idin dhahaya dumaashiyaan ugu xadgudbin, dumaasho ha la ilaaliyo, dumaasho ha laga xishoodo.
Maya, ayada ayadaa la jirna, anay ayadaa la maseersan lahaa, maxaa kugu dhacay?
Laakiin aniga Aniga taas aniga dumaashi la iwada, laakiin Licaato isagoo in adeerkay hadduu ka qaldeen waa la karbaasha maaha.
Asaa laga jafaa, asaa laga jafaa, asaa laga jafaa.
Maya, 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 ani taasaan ka socda, ani dumaashi.
Laakiin waxaa kuu sheegayaa Sumayo, markii hore dhegeyso marka Farxiyo.
Hadda anaa sheekada wataa, hadda anaa sheekada wataa, dhamaysto.
Waa ku siinaya warda, warda waa ku siinaya, warda waa ku siinaya.
Dumaashi aniga Anaa isoo wacee, ma fahantay? Anaa idhahaysaa dumaashihii iga qabso dadkaaga.
Farxiyo.
Fareenay ila tahay, ma fahantay?
Farxiyo Baasto, dumaashideena markii hore ninkan way khiyaantay.
Haye.
Ma fahmino, asagana waa khiyaanay oo naawuu la shukaansaday.
Haye. Haye.
Kadib waa laga heshiiyey.
Haye.
Waa uu inkiray xataa inuu naaga shukaansaday.
Haye.
Magaaladii Turkiga ee timid Sumayo.
Taleefonkiisii waxay ku aragtay Liicaato oo naago kala shukaansaday oo asagoo qaawan xataa u diray fideoyada, everything way kasoo degsatay. Gacanta ilaa hadda way haysataa Sumayo, wallahi ana kalaam beenaa ka sheegayn, waa dhaartay. Mobiilkiisay kala dhex baxday. Haba kala dhex baxdee, labadoodii waa isdagaaleen. Ninkaana bax bay tiri, ma ku raba, ifur, waa fure. Markuu furay, ninkan bulwadu bartay. Ayada darteedu bulwad u bartay.
Waa ogahay. Balwadda waa maqla. Sax, haye.
Jaceyl uu qabo bulwadii ku bartay, wuu ku sarqaamay, waa ka hari waayey, waa ka hari waayey. Last minutekii waa laisku soo noqday.
Turkigu kusoo bartay barwada, xabiibtay.
Markii la isku soo noqday, waa ogaa Turkigu inuu kusoo bilaabay. Gabar waxaa jirtay oo iskuul isla dhigan jireen Liicaato, Ikraan la dhaho, iskuulkii SYL. Sumayaan jeclahay, waa been lugooyo iyo wuxuu ka rabay fiyuus iyo baryaha lagu wadwado iyo gabadhaana guursatay iyo gabadhaana saana. Laakiin ma jeclee, wuxuu jecel yahay gabar kaloo Ikraan la dhaho oo reer Holwadaag eh. Hadda Holwadaag guriga la degantaa right now. Qofkii Xamar joog waa wici kartaa, waana weydiin kartaa. Wallahi inaan been kuu sheegin, guriga walaashiisa la degan tahay.
Ma Ilaahay Sheekada Albaqra baa dhaaftay ee newskaas ma aniga ii keentaan? Anaa maxaa tiraahdaa, warkayga la dhegaystaa ku qarxinahay.
Haddaba Haddaanba ku siina, haddaa qol soo furaysa xataa leefkayga xira, qolkaaga imaanayna.
Naya, naa news igu soconaya waa inaa waxaasoo kale aniga ii keen, haye.
Ninkii markaa gabadhii iskuul SYL ay wada dhigan jireen, hadda right now guriga wada joogaan. Gabadhi gacantu ku haya, khudbasiru ku qaba, international ay noqonaysaa, Soomaaliya oo dhanna way arki doontaa. Liicaase aa guursaday gabar la joogto magaalada Muqdisho guursaday.
Gabadhaas waa gabadha ilaa yaraanta isjeclaayeen.
Waana maqli doontaan. Ilaa yaraantii is jeclaayeen, iskuul SYL wada dhigan jireen, howl wadaagayna wada degan yihiin, right now way wada degan yihiin.
Naa haye, bal walle ii bille, meeshaas waa baraka beesha, haye.
Sumaya ii soo hartay marka doqonnimadeedu waxaan hadda ku caynay Sumaya kuu sheegayaa. Marka nin aad shalay ku aragtay teleefonkiisii naagihii sawiro u dirdiray isagoo qaawan, kadib alkulista noqday, sarqaan noqday, tikid labaad intee soo goostay Dubay ugu timid oo caloosha u buuxiyey, ma fahanti?
Oo maalintii dhaweyd xaggeen iskugu imaada horta? Waa arkaya fideoyadee.
Abu Dubay.
Haye, asaga ma imaan, asaga xitaa Abu Dubay ma aad.
Waa yimid, waa